Iminka halkan Gaarisa mooyaane ma meel kalaad joogtaa? Gaarisana waa xeradaa ciidankun halka lagugu ururiyey ee afarta derbikeed markii la iskaga yimid halkaa lagu dhigay. Nabad wax ka macaani ma jirtee. Nabadda haddaad diido, dee bal waxaad ka hesho halkaa waynu wada joognaayo, waan eegnaa.
Aad iyo Okay, aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta. Okay, and rich lady.
Axmed, waan ku salaamay walaalo.
Hay.
Sheekadana waan dhagaysanayey. Inanku wuxuu yidhi haddii aanu heli weyne xaqayaga waanu dagaalamaynaa. Marka waxa weeye waxaad walaag iyo walaalnimo iyo ma aragtay wadahadal iyo miiskoo la wada fadhiista iyo wax la gorfeeye had ku weyday, aad ku heli weyday walaal, dagaal waxba kuuma soo jido.
Xabad waxba laguma keenaya ha.
Haa, waxa weeyaan markii horeynu ogeyn oo Saylac dhibaatadii ka dhacday baynu ogeyn, buugga Xeer Ciise ka dhacday baynu ogeyn iyo dhibtii de idinka soo gaadhay. Waa dagaalanteen, waxba maad aragtay idinmay soconinoo dee wixii aad u dagaalanteen kamaydaan midho dhalanin. Haddana haddaad iminka tidhaahdaan wasiire iyo masiirkayaga iyo waxbaanu doonaynaa aan ku dagaalamaynaa, haddana dee dhalinyartiina maalin walba madabunbaad ku guraysiin. Dhibtan idin haysataaba dhib ee wax kale ee waxa weeye walaalo, adduunyadu siyaasad baa wax lagu wadaa. Idinku tiinu ma qori iyo rasaas iyo dhalinyaro had iska yaa aad cadaabka u taxaabtiin unbaa sheekadiinu. Marka caqligu ha idin shaqeeyo. Waxa weeyaan siyaasadda waa la bartaa, siyaasadda barta Somaliland siday wax u wada barta, siday u shaqeyso Somaliland barta. Intaasoo sannadood baad Somaliland dhex fadhideenoo xataa marmarka qaarkood xataa marar waxaa soo martay aydaan waxbababa ku lahayn, aydaan maad aragtay xataa hal wasiir aydaan ku lahayn, ma garatay? Laakiin imika waxbaa laydinku soo shido, xaabaa laydinku soo shido, oo reeraa idinku dad baa idinku guuraya, waa laydinku guurayaa, ma fahanteen? Markaa guuristaasi idinma fiicme, wax iska fahma. Wax iska fahma oo dhulku yaanu idin dhaafin. Dhulka Etoobiya idin dhaafe, dhulkana yaanu idin dhaafin, because dhulkan 0.5 baad ka tihiin oo aad baad ugu yartihiin, ma ogtahay? Haddii uu gacantiina ka baxo siaad ugu soo noqotaan way adkaanaysaa walaalo. Midda kale waxaad iska daysaan, eeg, dowlad baad dagaalamaysaan Somaliland la yidhaahdo, cid kastay leedahay, laakiin reerka Isaaq la yidhaahdo ma dagaalamaysaan. Reerka Isaaq la yidhaahdo ismaba soo gaadhaan in maadeerayaalo. Waxaad dagaalamaysaan waa dowladda Somaliland, waa ciidankii qarankee meeshaa joogay. Cid waliba way ku jirtaa, kuwa idinka ah ku jira, kuwa reero kale ah ku jira. Markaa sidaa wax u fahma. Markaa meelahan markaad ka hadlaysaan, Axmed aan dhameeyo, meelahan markaad ka hadlaysaan ha odhanina Isaaq baanu, Idoor baan. War Idoor ma idinkaysa soo gaadho oo isyaqaanaba? Idoor waa dadkaa ilaa bari, ilaa waxaa bari guntii degane. Markaa caqligu ha idin shaqeeyo, hadalkiinana markaad hadlaysaan eed wax sheegaysaanna dee maadare si dadka waaweyn u hadla, sida carruurta ha u sheekaynine. Maxaa idinka khaldan? Waan ka baxay.
Okay, aad iyo aad ba madsanta. Naf maxaa Gobson, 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 Gobson.
Haa, horta Ciise ninkii hadal caadiya ka sugaya isagaa keer waalo. Sida saxda Ciise professorkoogiiba dhiladii Ciise dooxada ku dhimatay, maxaa la Hargeysa lahaa. Anagoo Ciisahan la shasheekeyna waa Ciise maskaxdooduba barmaqan tahay oo hadalkay ku hadlayaan xataa u xisaabsanayn, maba garanaan, way iska hadlayaan. Marka koowaad qofku wuxuu ka hadlaya inuu fahmaa loo baahan yahay. Khasaare iyo faa'iido nin garanaya yaa lagala doodaa. Nin khasaare iyo faa'iido midda ku jira waru haynin oo aakhiro hoosteeda nagala hadlay, haddaan maanta dhan waan u jawaabaynaa idhaahno, wallaahi bilaa idinka u jawaabaya kasii waalan.
Maxaa dhacay? Waa sidee? Ku socda de, waa sidee? Ma Gobson may aamustay? Ma lay maqlaa aniga?
Waa lagu maqlaa inanta mooye Maxamuud ka geliyey.
Okay, haye, ku soco Nafdhalad.
Abeer bas dhacay.
Nafdhalad, ku soco Nafdhalad.
Warta asalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin.
Oo lagaa qaaday.
Horta waxaan waa maamul weeyaan oo maanta wax dagaal oo dee ka dhexeeya iyo nabad iyo waxa oo bulsho loo dhexeeyo iyo wadahadal iyo waxa taasi ma jirtaba dee. Waa kii markii la isfala saaray yaa u dambeysaba, qof kastana wuxuu ahaa buu noqday sheerdeer dee adbadiga halkaa soo dhigay Axmedow oo runta waa ogeyd. Laakiin imika waxa lasku haysta waxa weeyaan in shirkii jiri ilaa iyo baaqadii ka soo baxay ogaaska iyo wixii oo dhanba waxay ahayd inay ragga maamulka sheeganaya ee Iidoor inay wada fadhiistaan, waayo anigu dhulka intaa leeg baan leeyahay iyo dee saami waxaaba laga wada hadlayay. Intiina waxaa la doonay inaa la yidhaaho dowlad baan ahayoo kulama fadhiisanayo. Waa talasku haysataa iminka. Waxaan nabadanna Nabadana waxa la wixii waxgaradkii Ciisaha iyo caaqiladii halka kasoo jeedo dhanba si cad baad waa u wada daawateen. Waxay yidhaaheen anagu nabadaasi war male, waayo shuruudaha hor yaallay waana la isdiisinayaa in anagu maamulka la fadhiisano. Hadduu maamulkaasi hadduu waxaa kusii socdo nabadda beebeenta waxa kusii wadana in la isfara saarayo waa muhiim taa, oo taasi waa qasab. Waxaa lala dirirayna waa maamul, waayo waxaa la nin sartaab kaa reebin ma dhici karayso.
Okay, Okay, wada wada hadal dowladda Somaliland may diiday?
Marka anagu Wadahadal baa socda. Waxaad ogeyd eeg oqoyaana inay Hargeysa tegeen baa ogeyd, inaa shuruuda inaa miiska la wada fadhiista ogeyd oo rag loo diray. Wixii lagu soo kala baxay ee wixii laisku diiday, wixii weli halkiiba yaalin. Waa dhulka intaa baan leeyahay. Aniga ima dowladaynaysa, reer baa tahay, anna reer baana. Marka horena waxaa ka dambeeyey ee dee reerkan Gadabuursi soo tuurina asagan bay ahayd. Maantana markii dagaalka markuu dhacay, Ciise dhulkiisa oo dhan buu soo xidhay oo dadkii mafaatixda lu dhigay iyo waxa la wixii oo dhammaanta ma jiraan. Nin kastaba markii kii Gadabuursi markii Boormus tegey, Ciisena dhulkiisii buu joogaa isagoo qorigiisa ka sii. Annaku waxaan nidhi waa raggaasi dhiiggaaga ma doonayn dee naga weecaan nabi.
Okay, adiga haddaan
Hadduu Gadabuursi Boorama tegay, maxaad xeerka u qabsan
Marka kama fursanaysana hadduu hadday
Waxaan ku weydiinayaa, eeg.
Hadday saa kusii socotana, hadday sidaa kusii socotana kama fursanaysa inaa xabada laisku qaato. Haddii ay xabad bilaamatana, nin kastaba wuxuu ahaabuu noqonayaa. Nin kastana dhulkiisu unbuu seexanaya intaa ka horeysa. Ninka bari ka yimid dee halkan ma joogi karayo.
Haddaan
Halkan imika waxaan ku darinaa dhammaan waxa ciidamaha ku soo dhanba ee ka yimid bari inay iskaga baxaan deegaanada sida ugu dhaqsaha badan.
Okay, aad iyo
Haddii kale waxaa ku dhacay gaa isgaarsiin.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Fikradeyda ma aadan maqal inaan wax ku weydiiyaan rabay. De hadalkaaga unbaad wataa, laakiin
Anaa yar raacsanaya.
Somaliland may, eeg, Somaliland wada hadal may diiday? Ma la wada hadasheen Somaliland? Odayaashiina iyo Somaliland may is arkeen? Taasna inaan ku weydiin rabay, bal taa ku soco, halkaa ku soco.
Anaa kuu sheegaya. Odayadu wakiil bay direen, dad bay direen, ay yidhaahdeen Ciisuhu waxa uu rabo in lagala soo hadlo Somaliland. Eeg horta, one point baa kuu sheegay.
Ma dhacday? Ma dhacday?
Horta way dhacday oo Hargeysa la iskugu yimid oo dowladda iyo Ciisaha wakiiladii ay ganduhu dirteen. Ganduhu ma tegin, ogaasku ma tegin, laakiin rag aqoon-yahan baa loo diray shuruudaha Ciisuhu rabo. Marka shuruudaha waxa weeyaan, shuruudihii way ku adkaatay Somaliland, maamulka Somaliland, sababtoo ah eeg.
Maxaa ka mid ah shuruudaha?
Eeg, eeg, eeg.
Eeg, waxyaalaha
Shuruudaha ay dhegeyso horta, shuruudaha intaan kuu sheegin dhegeyso. Ciisiya Gadabuursi baa meesha dagaal ku dhex maray. Gadabuursi waa la ogaaday wuxuu yahayba oo meeshii Bakiyo Boorimadiisii buu iska tegey. Taa waa xaqiiq. Bakiyo Boorima markii tegay, dhulkii xeebihii Ciisa ku soo hadhay. Haddaba waxa weeyaan, Ciisena wuxuu yidhi wixii naga maqnaayoo dhan gobolka waxa weeyaan, gobol waxaa jiro markii hore gobolkii Ciisaha la kala gooyo, qayb Boorima la raaciyey, qaybna Boon la raaciyey, inaa laga bedelo. Waa iminkadan baa la oda barigii Daahir Rayaal madaxweynaha iyaa sidaa la sameeyo. Gobolkii Ciisaha si Gadabuursigu xeebta u soo gaadho ayaa dhulkii Ciisaha qaybna Boorima la hoosgeeyey, qaybna Boon la hoosgeeyey. Eeg, taa inaa la bedelo horta, sharciga inaa totally-ba la bedelo oo sidii hore lagu soo celiyo iyo Ciisuu dalbaday. Marka waxa weeyaan, markaa dabadeedna xuquuqda naga maqan halkaabay ka soo bixi. Ilatay waa kanoo waad aragtaanba Gadabuursida Baki iyo Boorima kama sokeeyo. Fiqi Aadan iyo wuxuu joogaa Sheeddheer, waa Baki agteeda iyo Boorimay u jirtaa, Fiqi Aadanna u jirtaa maxay ahayd 40 kilomitr. Intaa buu leeyahay, ninba intuu lahaa way soo baxday. Dan waxa weeyaan, annaku ha wada hadallo, xuquuqdayadii halkaa dhiga, gobolladayadiina sidii hore ku soo celiya, Daahir Rayaale ka hor siday ahaan jirtay ku soo celiya. Intaan weeyaan waxa laysku haysto. Iyakuna waxay ka baqayaan inay hadday yidhaahdiin haye, way odhan karaan, laakiin inuu haddana Gadabuursigii ka cadhaysiiyaan bay ka baqayaan. Marka labadii dhinacba maaragtay ma garanayaan waxay raacaan. Marka Ciisuhu intaa un weeyaan, waxa weeyaan annaku Gadabuursi waxaan ka wada hadli karno, because dee halkiisii buu tegey, aqalkiisii buu tegey, soo ma? Baki buu tegey, Boori buu tegey, ma jooga xeebihii. Dee maxaa ka wada hadallaa? Annaka waxaa naga maqan dowladday nagaga maqan yihiin, Gadabuursi nagagama maqno. Gadabuursi baa dee wax naga haysta. Gadabuursi dhul baa isku haysanay, dhulkii waan ka saaranay. Dan xaqii Somaliland aan ku lahayn nasiiya. Intaaba weeyaanba wuxuu maahaba maaragtay. Maxaa Gadabuursi ka wada hadlaynaa? Gadabuursi sawka meeshiisii tegey, magaaladii labadiisii magaaluu tegey, labadiisii tuuluu tegey, soo maha?
Annakaa isku soo hadhnay.
Waa runtaa, haddaba jooji, anaa kuu sheegi.
Xeebtii Xeebtii annakaa degan, waa kan soo arka. Qof Gadabursi oo soo dhaafi maad aragtay? Fiqi Aadan ma soo dhaafi karo. Askari ama qof dowladeed ama qof gaadhi dowladeed wataa soo dhaafi kara. Qof gaadhi dowladeed wata ama qof askari la socotaa soo dhaafi kara. Fiqi Aadan qof ma soo dhaafi karo Gadabursiya. Inaa been dumarkani kuu sheegi.
Haddaba waa runtaa, muudka waa dhamaysatay.
Ee dhegeyso.
Dhegeyso.
May may, in yarba in yarba ma dhamay Ma dham ha gariirina, sugde isyar xaji, in yar waa kaaga bixi be.
May may yar dhegeyso inankaa ku yar saxe.
Waxa weeyaan maanta Gadabursi xor ihi ma iman kara xeebihii. Okay, marka waxa weeyaan waa la arkay, waa kan ninka Ciise qorigiisu iska dhex sitaa, geeligiisuu dhex daaqa, laakiin Gadabuursi halkaa ma soo dhaafi karo. Marka annaku ha wada hadallo, wixii naga maqnaa nasi. Gadabuursi waxaan ka wada hadalla meesha maba yaallaba, because waan kala adkaanay. Isna dhulkiisiibuu tegay Boon iyo Boorama, anna Saylac baan ku hadhay iyo Ceelgaal iyo Gaarisa iyo maaragtay ay maxay ahayd, Heemaal iyo Habaas iyo Cabdilqaadir iyo dhulkii oo dhan. Ma Gadabuursi baa jooga? May. Dandi annaku ha wada hadallo, xaqeygii nasi wey. Waa intaan waxa Somaliland laysku haysto iyo wada hadla. Dee maxaa ka wada hadallaa? Waaba kala adkaanee, dhulkiisii buu tegey. Intaa weeyaanba waxa meesha yaalla.
Waxaas waa wuxuu ganduhu kuu sheegay inaad ere yar dhegeyso, waa waxa lagu sheegay. Ee Gadabuursi wuu ka guuray, waxa lagaa idha lagaa dhaadhiciyo weeyaan inaad yar dhegeyso inaad ka sheekada si qaldan ee dhegeyso, ma si qaldan baad u fahantay?
Anaa jooga anaa jooga Muuse, anaa jooga meesha kaama soo hadlaya, waa halkan.
Haya dhegeyso, waad fiican tahay, dad ka soo hadlaysa fariid baaba tahe. Gadabuursi hadduu guuray waad iman lahayd oo deegaana waxaad qabsan lahayd, maxaan ku dhahay, deegaan baad qabsan lahayd ood ka dhex hadli lahayd, ka dhex talin lahayd. Inaad maxaa Geeriso kugu ururiyo? Xeradii dowladda ah waa saldhiggii u weynaaye labaad ee Somaliland baa Geeriso ku yaala. Maxaa halkaa kugu ururiyey? Halka gogosha la dhigayaana waxa weeyaan saldhigga dowladda, dayrkii weynaa ee saldhigga weeyaan halka gogosha nabadda la dhigaya. Ma fahantay? Gadabu Isaaqan aad leedahay Isaaqaynu wada hadalana, dee Isaaq ismaynu leyna, Gadabuursi baa dhul isku laysoon isku haysateen.
Ma odhana dowladdan Dowladdan beenta sheeg.
Ma fahantay? Daahir Rayaale dhegeyso Dee meel waar dee waan ka aamusnahay geer aamus.
Maya, waxaan sheegaa maamulkan ka hadlaynaa.
Waar dee bal horta yar aamus.
Dee maya, been baa
Waar dee maamulka isma haysatiine.
Anu maamulkaan la siray, maamulka waxaagiiba ka rabnaa.
Waar adaa labada beesha.
Isaaq ma odhan.
Eeg aragtidiisu
Isaaq ma odhan.
Waar bal horta yar aamus.
ka hadlay. Eeg aragtidiisu ka hadlay, halu jawaabay isaga, maxaa ku jawaabi?
Dee kuma dhagaysan karaya wakaasa ka waran.
Mee ninka Axmed Bashiir buu isagu su'aal weydiiyey ku jawaabay, adigu kuma jawaabinba.
Yar aamus waryaa. Kuma dhagaysanaya, saasay u wada gariirayaan, ka waran.
Ma isku jawaabay?
Waxa weeyaan Somaliland isma haysiin, reer baad is haysiin.
Mee maxaa Adigu kuma jawaabi ninka Axmed Bashiir baa la
Shalay shalay Khadar Bukuro dee muudka gal. Waar dee muudka hadee waxaan muudka naga geli Zaynab, muudka gal. Aanu dheesan maanta oo dhan ka aamusan inaan ku sugaynay. Somaliland waad u timiday, waxay ku yidhaahdeen labadeena Reer baad is haysiin.
Annagu ninka eeg, annagu Axmed Bashiir baan la hadalnaa. Dumar war basku hayno waxa ka hadlay masla. Adi maxaa kala hadalaba?
Dee Gadabuursi meesha maxaad u keentay?
Axmed Bashiir baan ku macnaynayna, Axmed Bashiirna ogyahay.
Maxaad bad macnaynta? Gadabuursi baad keentay, Gadabuursina anaa meesha u fadhiya.
Xaqiiqada uu ogyahay, Axmed Bashiir ogyahay.
Buu iska joogaaye, waa iyaaba rababa.
Waar dee waad iman lahayd.
Annagu uma soconaa kaalay. Haa, nabadba nagama dhacayso.
Waar waad iman lahayd oo waad ka dhex hadli lahayd oo waad ka dhex talin lahayd.
Waxaan ku wada hadalna ma jirto. Maxaa ka hadalnay?
Waar odayadaadu waa kuwan 24-ka saacadood
Dumarkayga se ugu gubanaysaa raggeega
Eeg eeg,
Somaliland ay Gadabuursi.
istaagi wariyeen.
Geerisa ciidan baa lagu laayay oo askar baa lagu laayay ayaa laayay Gadabuursiyaa laayay.
Waryaahe waar waxaan waar anaa naagaad laba igu jawaabaysin baan yar gala muudka. Rag baa meesha joogad furnaha ugu iman lahaydeen.
Maya, intaaba doonaysa maya.
Anoo naagaad laba igu jawaabaysin.
Annaga Axmed Bashiir baa su-aasha la weydiiyo, Axmed Bashiir loo jawaabay.
Aamus ha hadashe, balka aamus dhamayso hay.
Ee afkaa iska
Bal waa kaasaa kaa aamustaan oo adkaystaan. Waar muudka gala, Ilaahay rag buu inaga dhigay.
Ha sugto waqtigeeda dee. Maya, Axmed Bashiir baa wax u malayn. Eeg, nin baa qolka kale.
Maxamed Bashiir maxaad ku macnayn Gadabuursi Waryaa dhegeyso.
Axmed Bashiir baa su-aasha la weydiiyey, sida ahayd baa ugu jawaabay. Isaga baa annaga ma dumar baan u imanay? Annaga dumar baan noo imanay may.
Waxba dee ma haysid, waxba islama haysid, taasi waa been. Beenta iska daa walaalkayo, been baad ku sheekeynaysaa.
Salaamu calaykum Axmed, anigu waan kaa degayaa baa Ciise waan iska degayaa.
90% been baad ku sheekeynaysaa.
Anu sheekada Itoobiya baan doonay intaa fahmo, waan iga
Axmed
Boqol
degay. Habeen wanaagsan.
Sheekada Etoobiya waan soo xidhnay, Faatuya, lagama hadli karo. Sheekada Etoobiya codkiibaa Waa laga codeeyey, Canfar baa dhulkaa oo dhan ka codaysay.
boqolkiiba 90 been baad isku sheegtay.
Donc energy uma hayno, khalaas. Ninkii aabbale ee dhul ka maqan tahay, aabbahood iyo dowladooda ha noo soo dirtaan. Waaba intaa. Anigu hadalka waxaan aqaanaa ballantiisa, waxaan aqaanaa caddeemo la keeno, proof in la iska hadlo. Canfartu waxay tiraa inkii abaanamaha yabhina yabedaxabeenimi yabtakimi.
Exactement.
Marka in wax la hadlo lagu celceliyo hadal maa. Hadalka halkii la dhigay ee laga dhaqaaqo, marka iminka halkay joogto hadalku ayaa laga dhaqaaqa, hadalkii lagu taga. Laakiin badhadhadhid markaa Soomaalida maxay ku dhimatay? Waxaayo Soomaali baa ku dhamaatee. Hadday iyaku awoodda intaa leeg leeyihiin, Soomaalida intaa leeg, kililka intaa leeg dagaalka maxaa geliyey?
Halaagay daba yaaceen. Ciise halaagay.
Maya.
Haya, waan iga degayaa
Way daba yaaceen.
Haa, eeg.
haddaba bas. Haddaba waan ii macneeyey salaamada.
Markaa de waxa weeyaan Shalay Soomaali baa ku dhimanaysa, maanta af Ciisaan ku hadlayaa. No way. Taas waan soo xidhay doosiyeyga, waxaan ku soo xidhay caddeemii iminka codka ayaa lagu kala baxay ee Soomaalina aragtay, ay quusatay beentii oo dhan inay been ahayd. Marka uma hayno daafad energy layska khasaarinayo oo aqliga dadka la caayay. Annaku dad iska toocsado oo aqliga dadka Ka caayana ma nihin. Waxaan soo dhignaa wax proof leh, wax caddeemo leh. Donc ninkii dhulka maqan tahayna ha yimaado, dowlad buu leeyahay. Kilil kastaba dowlad bay leedahay hogaamis. Ha noo timaado dhulka, xoog ha nagaga qaadato amba xal qalin ha nagaga qaadato. Waaba intaaba si fini. Anigu Etoobiya naga saartay.
Markuu xeebta ku jabay.
Ethiopia naga daaya.
Maya, Etoobiya naga saartayda ma doono. Anuu Canfar ma raac. Maya, magaca Canfarta maxaa loo soo hadal qaaday? Maya.
Ayda Zaynabe.
Shalay toole.
Ethiopia xaagida xabe.
Buu yimiday dee oo Somaliland baa u furtay xuduud oo tiri.
Malowya caddu ka qaaday ama Somaliland ha tago ama Jabuuti ba ha tagee, malowya
Dee Axmed oo hadalka iida aan ku dhameeya, Ilaahay daa taqaanid.
Maya, waxba weydiinaya anigu.
Somaliland Somaliland baa u fasaxday ambilaaska Jabuuti. Somaliland baa u fasaxday inay soo galaan oy dadka dhaawaca guraan, waayo dhakhtar baa la waayey dhiig joojinta iyo xabadda ka saara dadkan. Dhakhtar maba jiro meesha waa xaawiya aadan say adduunka uga tegay. Waani shalay kuu sheegayay.
Maxaad u dhisan weydeen soo ganaad Jabuuti intaasoo sanada aad haysateen? Maxaad u dhisan weydeen?
Axmedow, meeshan waxaa ku yaala kastamka Caashacdaa ku yaala. Kastamka Caashacdo quraataa ku filan in loogu dhiso dhakhtar dadkan. Waxa weeyaan ma Jabuuti ka talisa Somaliland? Waxa weeye xeebta Somaliland mise Somaliland baa ka talisa? Maxaa dhacay?
Meelaad dhisat, eeg eeg, imiga Ethiopia dhulka aad degantihiin ambulance baad sheegayay, ma jiro waxba haddaadna qoroyada ambulance ka dhiganay.
Ethiopia, Ethiopia, ma Ethiopia, ma Ethiopia.
Meel kasta oo degantihiin maxaa meel baaba un inaga dhigay? Inigu dhulkiina maxaa u dhisan laadiin?
Ciise Ethiopia 100% u dhaamaa Ciise Somaliland. Ilaahay ka baqa, Axmedow. Axmedow.
Maqaaxi waa laga cabiyo, shaa laga
Axmedow, horta anagu jaarsada waan horta inagu jaarsada waan dhaanaa, taas waa run. Waxa weeye Axmedow, mid baan kuu sheegayaa. Dadkan
Maya, iniga maxaa iniga dhigay niman maaragtay abeesa la jooga? Maxaa iniga dhigay?
Maya, anagu haddaan garan weynay, haddaan anagu garan weynay oo narkii horumarka haddaan anagu garan weynay.
Axmed, qofku wuxuu wax dhisan karaa, wuxuu wax dhisi karaa markuu ganacsi leeyahay.
Maya, Maya, u kaadi, u kaadi.
Qof mushtari leeyahay, markuu dowlad leeyahay. Iminka dowladoodu waa Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle jooga. Nin Ciise ay hadduu dhaqaaqo madaxuu kaga fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay dhaqaaqin halka hooyadaadii baajuunta ahayd was fadhiiso, jeelkaa la geyn, xabadda Ciise madaxa taagta. Meel haddii la yidhahdo waxa laga dhiso, wuxuu ku leeyahay Ciise ha igu dhaqaajinina. Odayga meesha haysta waa kaa.
Odaygu
Waxa weeye Axmedow, hadalka anaa lahay, hadalka anaa lahay. Waxa weeye
Nin ganacsada ah oo Ciise ah
Saaq baaba ganacsado ka ah Jabuuti.
Ma jiro dee. Jabuuti yaa ganacsada ka? Isaaq baa haystee ganacsiga.
Ina boor ina Waa ka eryaday.
Isagu waa magacuyaal. Waa magacuyaal. Ciisaa jooga Jabuuti waa magacuyaal, wallahi waa xamaaliin, waa xamaaliin dadku ma wax
Axmedow, qabade anaa lahay, iga qabade.
Haye, haye, war u daa, haye, bal ha dhamaysta, u daa.
Waxa weeye Somaliland ba waxay xalkaa kusoo gaadhay waa Jabuuti weeyaan, iyo edebdarada joojiya. Waxa weeyaan Axmedow, reerkan Ciise waa la dulmay, yacni dulumtii u dambeysay baa lagu sameeyey, horumarkaa lagala dagaalamay, saami, waxa weye saami qaybsigii baa lagala dagaalamay. Hal xildhibaan bay ku leeyihiin iyo hal balasaab bay ku leeyihiin waddanka dhanba. Markaasay hadday yidhaahdaan, bal mucjisada Ilaahay daawo, hadduu maanta Ciise yidhaahdo war waa lay dulmay oo dee dulmiga iga daaya Somaliland, ee dulmiga iga daa, Jabuutaa soo taabataa lagu leeyahay ka dambaysa. Haddaaban dacwoodaba ma dacwoon karo. Bal umuurta Ilaahay daawo, hadduu Ciise yidhaahdo war dulmiga iga daaya Somaliland, waad i dulunteene, Jabuuti baa ka dambayso, madaxweynaha Jabuuti ka dambeeyo, waa Ciisahan hadlaya, waa laga dambeeyaayo. Iyagu soo kuwa reer kastoo Somaliland soo kuwa maalin walba dacwooda.
Okay, ay soo gabagabay amiga.
Taasaan uga jawaab. Eeg, fiiri Axmedow, Axmedow.
Waxa la gubay lukaada Cabdilaahi xalay maxaa
Muurgal dee waxay annaguna waan sugaynaa hadalkee. Maxaa qaldan? Wada hadashay Cabdilaahi Muurgal.
Xalay maxaa la gubay? Bal ii sheeg, xalay guryaha la gubay yaa lahaa?
Xalay war waxaan ku yidhi meesha cidda gubaysa maa taqaanaa? War ciidanka Somaliland baa gubay. Waxaa jooga Geerisa, waxaa jooga maa taqaanaa? Geerisa waxaa jooga maa taqaanaa? 3000 oo ciidana joogo Cabdale Sandheere waxa dhex fadhiya.
Maya, xalay dee inigaaba soo qorayo oo
War waa may, anigu ma soo qorin, Gadabursigaa soo qoriy, anigu ma soo.
Waxbaan cunayay, Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
War hadalkaa hore Somaliland aad meel dheer baa laga eegayaa, waa soo qabsaday. Noocaan galbeedka horta waxaa ka dhacaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa loo doortay, xagan barigana waxaa ka dhacaya iyadaa loo doortay. Laakiin xukuumaddu waxaad moodaa inay ka jiifto oo ay dadka majar habaabinaysaad moodaa. Nimankii 23-kii ama Somaliland ku ahaa dhaaragtiga ama jiritaankeeda diidanaa ee Ixtisaan ee Sheekh Umar hoos tegayey Hargeysay joogaan.
Maxaa keenay kuwana Hargeysa? Lacuudu billah.
Madaxweynaha intaanu tegin bay la kulmeenba, maantana si badheedh oo cad bay uga hadleenba TV-ga qaranka.
Haddaba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaheen waqooyi galbeed.
War naga daa.
Isagiyo duqan kale indhaha isku hayeen meesha loo dhiibtay. Isaga labadiisii qabiilba labada goona kala joogaan, labada gebi kala joogaan ee soolalkii suuga isku aa'aya, Garxajis iyo balaayo isku dhex haysta, miyuuna hayn? Ninkii yidhi maxaa yeelay intuu xundhurtii Ciisaha soo joogsaday yidhi xeerkiina iyo buugkiina kuma qabsanaysiin, baadhigiina waa baadhi, waa meel yaroo la ciyaarayo, ciyaar yar, Ciisow kuma qabsan karaysin. Ninkii yidhi soo may hayn? Muxuu?